Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kaftankii cawada waxaan malaynaa Madaxweyne Sheekh Shariifa noo dhameeyey, kaftan kale kama furno meesha, kaasaa noo wada kaftana caawa haddii la yidhaah. Dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, guddoomiyaha Aqalka Sare, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha cusub ee la doortay Mudane Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan guddoonka baarlamaanka cusub iyo xubnaha baarlamaanka ee muxuu ahaay dowlad goboleedka dowladda Puntland, sidoo kale ilmaha kuma jira saaxiibaday madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, waxaan leeyahay dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, caawa halkan waxaa la isugu yimid waxay ahayd hambalyo. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dadaalka iyo wanaagga dowladda Puntland iyo dadka reer Puntlandba ay muujiyeen. Wax badan oo hore, wax badan ayuuna daliil u yahay guushaas iyo wanaaggaas caawa meesha la isugu yimiday. Sida loo sheegay, dad badan oo Soomaali ah iyo kuwa aan Soomaali ahaynba waa yimaadeen. Xigmadda ka dambaysana waxay tahay mar walba guushu waa aabbayaal badan tahay. Marka meesha waxaa ka dhacay waa guul, marka qof walba guushaasi inuu dhinaciisa oo muxuu ahay uga daarto oo ay kala qurxonaataa loo yimiday. Waan rajaynaynaa inay guulo badan oo kalene noo soo wada xigsadaan. Waxaan jecelahay in aanan gadaal iyo taariikhdii wax badan aanan ku noqonin oo aan mustaqbalkii waxa soo socdo laba kelmadood ka iraa haddii Alla yidhaahdo. Wanaagga iyo ammaanta iyo aan caawa sheegnay oo dhan haddii aanay wax nooga tarin mustaqbalka soo socdaahi, ammaanteenna sheegisteeda macno badan kuma fadhido. Waxaan leeyahay waxaan ka shaqaynayna oo dib loo dhisayo oo la unkayo waa dowlad Soomaaliyeed. Dowladnimona sideedaba shuruuc iyo qawaaniin iyo nidaam iyo dhaqan fiican oo suubsama ayay ku salaysan tahay. Marka waxyaabaha noo taagan ee aasaaska u ah muxuu ahay dadka Soomaalida waxay ku heshiiyeen, muxuu ahay uu aad halkan haddaata uu carabkiisa ku adkeeyey madaxweyne Faroole, yaan xoojinayaa shuruucda in la ilaaliyo mar walba waa muhiim. Dastuurka inaan ilaalino, qawaaniinta kale ee dalka u deganna aan ilaalino, sidaas oo keliya ayaa guusha ay ku imaanay. Wixii lagu heshiiyey dastuurku waa qabyaa la yidhi, waxa noogu yaalla aan ku dhaqanno, wixii dastuurka aanan noogu oolinna ha la iska warsado oo ha laga wada hadlo oon see yeelnaa ha la yidhaahdo. Si la yeelo lama waaynayo, xalaa ka soo baxayo. Laakiin inta dastuurka noogu taalloon ku dhaqannahay wax weyn oo weyn oo guushaan caawa aan halkan u wada fadhino oon ku naaloonayno wax kale kumaaya imaanin. Wixii qornaa ee lagu heshiiyey oo lagu dhaqmay oo wixii kaloo rabitaan ah iyo muxuu ahay cillado kale laga muxuu ahay dul qaatay ama laga adkaystay ayaa guusha caawa keentay. Marka mar walba madaxda Soomaalida ah ee talada haysa ee mustawo kasta leh, dardaarankayga aan caawa halkan uga jeedinaa wuxuu yahay aan aad iyo aad ugu dadaalno inaan ilaalino muxuu ahaa dastuurka iyo shuruucda noo degan, heer federaal iyo heer muxuu ahay goboleed hadday tahayba, intaba aan wada dhowrno. Muxuu ahay kaas ayaa meel la geynaya. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan sidoo kale u hambalyeeyo una mahad celiyo saaxiibkay Profesor Cabdiweli Cali Gaas oo runtii meeshaan wanaagga ka dhacay mas-uuliyaddeedii iyo soo dharaandhirinteedii iyo keenisteedii lahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, adiga iyo tiimkaagii ee kula shaqeeyeyba adiguna waa mahadsan yihiin, hambalyaan leeyahay, waana aad iyo aadaan u bogaadinaya. Intaa kadib wax badanaa Garoowa laga hadlay, taariikhdeedii la sheegay. Aniga siima dheerayn markii iigu dambeysay, muddo aan aad u fogeyn, 3 sano ka yar ka horaa iigu dambeysay Garoowe. Markaan soo degaynana Garowdii aan ogaa Garoowe kale oo barbar taalloo dhisan aan soo aragnay. Laakiin waxa in la isweydiiyo u baahan waxay tahay dadka qaraabada ah ee Garoowe degan qarniyaal lasoo dhaafo dhan Garoowe waa deganaa jireen iyo dhulkan sidanna ahaa ma jirin. Sidaan maxay u noqotay marka Garoowe? Waxa inaan fahmin u baahan waa middaas: nidaamka dowladnimada, ilaalinta shuruucda, kala dambaynta, is-ixtiraamka iyo dowladnimada. Waxa Garoowe sida ay tahay ka dhigay, waxa Garoowe sida ay tahay ka dhigay waa dowladnimo. Meel walba iyo mustawo kastoo aan joognaba Dowladnimada aan xoojinno, taasaa wanaag iyo sharaf iyo heybad iyo karaama ay ku imaanay, mid adduunyo iyo mid aakhiraba. Laanna meelaanan dowla ka jirin cibaado fiican kama jiri karto, isxaq dhowr badan kama jiri karo, dembiye badanna waa ka jiri karaan. Marka aakhiradaada xataa ma samaanaysa haddii dowladnimadaadu aanay samayn. Marka dowladnimada aan ku dadaalno, waxa guusha iyo wanaagga caawa halkan yaalla keenay waa doon. Inkasta oo dadka qaarkiis ay ku doodaan yidhaahdeen qaangaarnimada ayaa muxuu ahay sabab u ah, laakiin annaguba guud ahaan Soomaaliya 30 sanaan kusii dhownahay, 28 sano. 2020-ka aan wada hiigsanaynahay waa 30 sano. Marka 30 sano aan dowlad ahayn iyo 30 sano oo duruufahaas kale oo adag, dagaal sokeeya, dowlado ku meel gaara, dowlada maxaa ahay tabar daran, waa 30 sano kale. Maanta waxaan u baahannahay waxay tahay inaan ka fakarno oon caqligeenna isugu geyno 30-ka sano ee ku xiga Soomaaliya noocee ah ayaan ka talinaynaa. 30-ka sano ee soo socda Soomaaliya noocee aan rabnaa inaan ka fekerno oo aan maxaan ku idhahdaa qorshayno oo aan dejinno. Waa yeeli karnaa, waxaan u dhigi karnaa si inta dambaysoo dhamme timaada aanay ka leexan karin. 1943-dii 13 wiiloo dhallinyaro ah, aqoon nagu dhammayn, xoolo nagu dhammayn, maanta waxaan haysano faraha badan oo dhan aynan haysanin, ayaa meel inta isugu tagtaa dhahday dowlad Soomaaliyeed oo xor ahaan rabnaa. Hadafkeen inaan gaarna aan rabno waa kaa, waddada loo marayana waa waddada halganka ah. 10 sano in ka yar inta badan talada waa ka baxeen. Xisbigii SYL oo ay aasaaseen xataa taladooda kuma ayan waarin, laakiin Soomaaliya dowlad ha noqoto qofka leexi karta waa la waayey. Qof kastoo ka dambeeyey ayaga yimiday waxay ku shaqaysay Soomaaliya sidii dowlad u noqon lahayd. Haddii aan qorshaynoon dejinno 30 sano kadib Soomaaliya noocee ahaan rabnaa, inta naga dambayso waddadaas inay maraan way ku qasboonaan doonaan si Soomaaliyada fiicanoon ku riyoon karno loo gaaro 2050-ka haddii ala yidhaho. Intii nool, inta noole hadda joogtay, dhallinyarada iyo inta imaan doonto ay ugu naalooto. Mar kale hambalyo dowladda iyo dadka reer Puntland guud ahaan, hambalyo Soomaaliya guud ahaan. Waa wax guul ah. Soomaali reer Puntland keliya maa, Soomaaliya o dhan ayaa ku faanayso. Sidaanina waa ka suurtagal Soomaalida waaye macnaheeda. Marka Soomaaliya o dhan waa ku faanayso. Mar kale aan leeyahay hambalyo intii ka soo shaqaysa, waa mahadsan tahay. Intii ku tartantay ee ku guulayso isku dhowrtayna waa mahadsan tahay. Inta kalena tusaale fiican ha u noqoto. Mar kale aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum.